Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararku idiin haya Fagaare Production. Waa habeenimo Khamiisa, Jimcana ay soo galayso, 13-ka bisha sideedaad sanada 2020-ka. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo mar kale ciidamo badan geysay gobolka Gedo, Shiinaha oo lacago fara badan ugu deeqay Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb, dowladda Soomaaliya oo u yeertay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad kadib magacaabis sharci darraa oo uu sameeyey, weerarkii xabsiga dhexe oo ciidan iyo saraakiil loo xiray. Caalamkana waxaan idinka haynaa muxuu yahay markabka sababay xiisadda dagaal ee u dhexaysa Turkiga iyo Griiga. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararku idiin haya Fagaare Production. Iminkana u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gada ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay ciidamo badan geysay gobolkaasi. Ciidamadan oo diyaarad looga qaaday magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dejiyey degmada Doolow ee gobolka Gedo. Sidoo kale askartan ayaa ku biiraysa ciidamo isugu jira boolis iyo militari oo horey u joogay magaaladaasi. Degmooyinka kale ee ka tirsan gobolka Gada ayaa iyaguna waxay wararku sheegayaan in la gaarsiiyey ciidamadan. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in dhaqdhaqaaqyo xoogan haatan laga dareemayo Doolow iyo deegaanada hoos yimaada, kuwaas oo ay wadaan ciidanka Gorgor, kuwa Haramcad iyo militariga Soomaaliya ee ku sugan halkaasi. Dhinaca kale, taliyaha xasilinta gobolka Gedo Bakaal Kooke oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedka dhaqdhaqaaqyadaasi uu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanadaas oo ay ku xoogan yihiin, buu yiri, dagaalyahanadoodu. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo horey beesha caalamka ay uga digtay ciidamada ay dowladdu ku daadgureynayso gobolka Gedo oo ay horey ugala dagaalameen ciidamada Jubbaland, walow ay dhowaan Dhuusamareeb heshiis ku gaareen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kan maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyada dowladda Gada ayaa waxaa ka dhashay xiisado hor leh iyo dagaal dhex maray ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda. Xogo dheeraada oo heshay Fagaare Production ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay u yeertay siihayaha wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad kadib markii uu magacaabay tobanaan diblomaasiyiin xilli xukuumadda uu ka tirsan yahay ay dhacday. Wasiir Cawad ayaa lagu waramayaa inuu ku sugnaa xilliga uu wax magacaabayay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, halkaas uu ka sameeyey magacaabista, waxaana la yaab noqotay in isaga oo jooga gurigiisa Nairobi kana maqan xaruntii wasaaradda uu warqado sharci darro ah soo saaro. Axmed Ciise Cawad ayaa dhaleecayn uga timid bulshada kadib markii uu sameeyey magacaabis sharci darro ah oo waqtiga taariikhdeeda dib loo dhigay, iyadoo uu magacaabay in ka badan 27 diblomaasi oo loo qoray qaab aan waafaqsanayn sharciga shaqaaleynta dowladda. Waxaa lasoo bandhigay ilaa 21 warqadood oo uu ku magacaabay shakhsiyaad aan ka mid ahayn shaqaalaha wasaaradda kana tirsanayn shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Xog ay heshay Fagaare Production ayaa sheegaysa in magacaabistan la sameeyey kadib dhicitaankii xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, balse waraaqaha magacaabista lagu taariikheeyay 14-ka iyo 23-ka Julay 2020-ka si looga dhigo in la sameeyey intii xukuumaddu jirtay, sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Arrintan ayaa fajac ku noqotay madaxweynaha kadib markii lala wadaagay cadeymaha dukumiintiyada uu ku saxiixan yahay wasiirka. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijiyey in Danjire Cawad uu maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi uu shalay dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay gaartay fariin looga diray Villa Soomaaliya oo isugu jirtay canaan iyo inuu si deg dega kusoo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waa caado soo jireena marka la gaaro xilligan kala guurka in la magacaabo xilal lana dalacsiiyo saraakiil ciidan, waxaana ay arrimahaasi ka mid yihiin qorshayaasha ay madaxdu ku galaan ololaha codaynta. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in weerarkii xabsiga dhexe ee Isniintii dhacay loo xiray saraakiil iyo ciidamo. Saraakiil ka tirsan hay-adaha dambe baarista booliiska Soomaaliya ee CID da ayaa shalay tagay xabsiga dhexe Xamar kadib weerarkii Isniintii ka dhacay gudaha xabsiga. Saraakiishan ayaa ka hor inta aysan meesha tegin waxaa kaga horreeyay guddigii loo xilsaaray inay baaritaan ku sameeyaan kiiskan, waxaana kadib goobta tegay saraakiisha CID da. Warar lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa sheegaya in halkaas laga soo xiray afar ka mid a ciidanka asluubta Soomaaliya oo laba ka mid a ay yihiin saraakiil sare. Ciidankan iyo saraakiisha la xiray ayaa qaarkood waxay ku qornaayeen heeganka ama shaqada ilaalada xabsiga xilliga uu dhacaya weerarka.
Halka qaar kalena aysan xilligaasi shaqo ku jirin. Lama sheegin sababta xarigooda, hase yeeshee waxaa la filayaa inuu la xiriiro weerarkii Isniintii toddobaadkan ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar. Sidoo kale, taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta bedelay dhammaan ciidanka ilaalada xabsiga dhexe iyo qaar ka mid ah ciidanka ku sugan kontaroolada laga soo galo xabsiga dhexe. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay Fagaare Production ayaa sheegaya in ciidanka dhammaantood maanta la bedelay lana keenay kuwo kale oo ka tirsan asluubta. Arrintan ayaa la xiriirta weerarkii xabsiga dhexe ka dhacay, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac badan, waxaana jira hadalhayn badan iyo shakiyo arrintaasi ku saabsan. Siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa shalay kulan la qaatay guddigii uu magacaabay ee qaabilsanaa baaritaanka weerarkii xabsiga dhexe, isagoo ku adkeeyey in si deg deg ah ay warbixin u keenaan. Siihayaha wasiirka dastuurka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ka hadlay arrimo ku aadan qabsoomidda shirka la filayo in 15-ka bishan Agas uu ka dhaco gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Wasiirka oo u warramay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay in haatan ay socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirkaasi oo ay isku arki doonaan madaxda dowladda dhexe, kuwa dowlad goboleedyada iyo saamileyda siyaasadda dalka. Ku talagalku waa sidaa, sidaa ayaan anagu farsamo ahaan ku talinaynaa bisha 15-keeda inuu shirka ka furmo magaalada Dhuusamareeb, ayuu yiri wasiirka dastuurka. Sidoo kale, Saalax Axmed Jaamac oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in maamulada Jubbaland iyo Puntland ay weli ka biyadiidsan yihiin ka qaybgalka shirkaasi, balse wuxuu tilmaamay inay haatan socdaan dadaallo lagu qancinayo maamuladaasi. Wasiirka dastuurka ayaa carabka ku dhuftay in dadaaladaas ay hormuud ka yihiin madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, wuxuu shaaciyey in kulamo gooni gooniya ay ka socdaan caasimadda dalka ee Muqdisho, kuwaas oo looga tashanayo qabsoomidda wejiga saddexaad ee shirka magaalada Dhuusamareeb. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashada ee 2020-ka 2021-ka, balse wuxuu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan la riday xukuumaddii hore ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Dowladda Shiinaha, gaar ahaan safaaradeeda magaalada Muqdisho, ayaa Soomaaliya ugu deeqday lacag gaaraysa ilaa 500,000 oo doolarka Mareykanka. Lacagtan ayaa safaaraddu waxay sheegtay in loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ay saameeyeen daadadka. Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya Qin Jian ayaa sheegay in deeqdan ay ugu talagaleen sidii dib u dejin dhammaystiran loogu sameyn lahaa dadkii ka barakacay fatahaadaha dhowaan ku dhuftay gobollada dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in tallaabada noocan oo kale ay muujinayso saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Shiinaha. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo gudoomay deeqdan lacageed ayaa u mahadceliyey dowladda Shiinaha, wuxuuna hoosta ka xariiqay in kaalmadan ay timid xilli ay aada muhiim u tahay. Shiinaha ayaa ka mid ah dalalka sida weyn u taageera dowladda federaalka, isagoo ka caawinaya dhinacyo dhowra. Wararka caalamka haddaan eegnana, xukuumadda Giriiga ayaa ugu baaqday Turkiga in uu dib ugala baxo markab kasoo ambabaxay deked ku taala Turkiga, kaasoo sahan qodis shidaal ka sameyn doona bariga badda Mediterranean-ka. Xiisadda u dhaxaysa labada dhinac ayaa marar badan sare u kacday, balse muranka imika ku saabsan kaydka gaaska ee badda ceegaaga markii xukuumadda Turkiga ay bishii Julay ku dhawaaqday in markab baaritaan shidaal sameynaya ay jasiiradda Castellerosa ayaa waxaa murankii ka dhashay markii hore xaliyay dowladda Jarmalka oo imika haysa jagada madaxweynaha Midowga Yurub. Balse imika markii uu markabka Turkiga ay weheliyaan shan markab oo kale ayaa waxaa mar kale soo cusboonaaday muran xoogan. Labadan dal oo ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO ayaa waxay isweydaarsadeen hadallo dhaliilo xambaarsan. Dowladda Giriiga ayaa wacad ku martay inay difaaci doonto madax banaanideeda, islamarkaana Midowga Yurub ay Giriiga xubin ka yihiin ayaa wadaxaajood ku baaqay. Turkiga iyo Giriiga ayaa ku loolamaya kaydka gaas, islamarkaana waxay isku khilaafsan yihiin cidda xaqa u leh goobo muhiima oo ku yaala bariga badda Mediterranean-ka. Waxay ku muransan yihiin goobo cayiman oo dal walba uu sheeganayo inay dhulkiisa ka tirsan yihiin. Bishii Julay, Turkiga ayaa waxay bixiyeen digniino dhanka badda ah, taas oo loo yaqaano Navtex, waxayna sheegeen in markabka Oruc Reis oo ah mid sahamiye shidaalka ay u dirayso meel u dhow jasiiradda Castellorizo oo masaafo yar u jirta xeebta koonfur galbeed ee dalka Turkiga. Markii Turkigu digniinta bixiyeen, kama uusan soo shiraacan dekedda Turkiga ee Antalya, balse digniintaas ayaa markii Markiiba sababtay in militariga Griiga ee heegan sare la geliyo, waxaana bilaabatay cabsida laga qabo inuu isku dhac ka dhasho meel u dhow jasiiradda Castellerosa. Waataa daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen Fagaare Production waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkayaga. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe-na dheh channelka si aad ula socotid xogaha muhiimka ee aan halkan soo gelino. Inta ka horeysa, nabadgelyo.